Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ila jooga aabbaha ugu shidan magaalada Muqdisho, aabbo Soomaaliyeed, aabbo xaalad culus ku haysata magaalada Muqdisho, Aabe Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey. Magaciisa idinku celiyo, waa Aabe Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey, oo ah aabbe xaalad xun Muqdisho ku haysato, oo maxaa la dhahaa, aad iyo aad u fikirsan, aad iyo aad u murugaysan runtii. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu yidhi: wiilkayga Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey ayaa taariikhda markii ay ahayd 2012-kii Agoosto deegaanka Islii aan isku weynay, saas maho, dalka Kenya. Marka walaalayaal, aabbahan wiilkiisii waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey. Walaalow Mukhtaar, haddaad Islii joogtid, reer Islii aad iyo aad, Iidliyare iyo maxaa la dhahaa iyo Koronto iyo Qaaliladan iyo fanaaniinta oo dhan meesha joogo, dadka yaqaano, walaalayaalow, Big Barow iyo dad badana meesha joogo, Xasan Gantaal iyo Sacdi Siman iyo dad caana meesha joogo. Please, haddii aad aragtiin Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey, xaafadda Islii.
Islii.
Ha, Islii qaxootiga miyaa mise?
Ma Soomaalida meesha degan.
Walaalayaalow, haddaa Islii joogtiin, ninkan hala raadiyo. Aabbahan lambarkiisii ayaa ku qoran, soo waca aabbahan. Lambarka shaashada ka muuqda lambarkiisi waaye. Walaalayaalow, hala soo waco aabbahan, waa murugsan yahay, xaalad xuna haysato, ma fahamti? Xaaladiis aad iyo aad ay xun tahay. Aabbahan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aabe Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey. Wiilkiis waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey. Taariikhda markay ahayd 2012-kii bisha Agosto.
Markaas ay dambeysay.
Bisha Agost xilligaan oo kale ahayd ayaa ugu wardambeysay Islii, dalka Kenya. Aabe, hadda yaa noloshaadii gacanta ku hayo?
Dad Soomaaliya gacanta haya.
Ayee, intee degan tahay?
Waa Bide.
Ayee, maxaana siisay? U sheeg inaan muuqaalkan kaa duubno, maxaana siisay?
Waxaan rabay inaan muuqaata in duubti inaan wiigas inaan aan helo 100,000.
100,000 oona siiyey. Aabbaa 100,000 oona siiyey. Waxaan dhahnay $50 iska dhiib. 50-kii door aa dhiib dhaanay, waxaa dhahday, u sheeg dadka.
150 50 ma hayaa, 100 hayaa.
100,000 shilin Soomaali.
100 shilin Soomaaliya hayaa. Markaasuu keen, anaa kaa duceysaya.
Sax. Discount waaliya ku sameey.
Haa.
Okay. Walaalayaal, aabbahan Soomaaliyeed xitaa waa ku tabarucunay muuqaalkan aan ka duubono. Waxaan lacag badan xataa ugu qaadan maaha, waxaan ka qaadanay lacag $5 ah.
$5.
Oo 100,000 shilin Soomaali. Weliba shilin Soomaali.
Shilin Soomaaliya, shilin Soomaaliya keen.
Intuu ku yaala shilin Soomaali?
Dukaan meeshaan aan soo amaarsaday.
Waa soo amaasatay, xataa waa soo deensatay.
Haa, waa soo deensaday.
100,000.
Wiilka daraadiis.
Wiilkaaga daraaddiis.
Haa.
100,000 soo deensatay.
Haa.
Walaalayaal, wiilkiis daraaddiis ayuu 100,000 usoo deensaday. Walaalayaal, wiilkiisa daraaddiisa ayuu 100,000 shilin Soomaali usoo deensaday oo Durdur Media siiyey si wiilkiisii loo baahiyo.
Haa, si wiilka hadday baahiyo yaa walaalihii aan weydiisaday 100,000 shilin Soomaaliya ahay, walaalo ii baafiya.
Dukaana u tagto waa soo deensatay.
Haa, 100 dukaanaan iibsaday.
Waxaa dhahday meel kale tagi lahaa, laakiin idinka.
Haa, oo madaxiina inta imaaday, madaxiina inta imaaday.
Adeer Adeer Muuse Adeerow, Muuse Adeerow Abuukar Cali Mudey, wiilkiisa Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Mudey, meeqa jir u ahaa wiilkaas?
Waa ducaysantiin. Anoo daawis ii socoto oo cibad ii socoto oo yimid oo aan joogo baasha magaceeda ahaa ti magaceeda maaha ii maqan xerana oo nanaca, xerada nanac waayo, nanac anoo joogo oo ii yimid. Haa, anoo nanac joogo ii yimid, anoo cibad ii socoto. Markaasuu waxaa cibidaa, waxaa ma cibidaa, cibidaa ma wadataa madma hadamiisu cilmi waa ii baxay.
Maxaa sababa wiilkaaga inuu saas Aabbo.
Ya.
Muxuu saas ku dhahay?
Waxa waaye ama yarankiisa ii dambeysay ama soo yar yaadii aabbaha meesha soo joogaa.
Hadda wiilkaagii Muuse, Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar, walaalayaal reer Islii, Hadduu lacala Islii joogo waay, haddii aad Daawo gadaa maal.
Daawo gadaa leeyahay farmashiyo. Farmashiyo joogaa leeyahay, daawo gadaa.
Farmashiyo gadaa la dhahay, daawo gadaa. Walaal, waa aabbahaaga maanta nool.
Abtiyaashiisa dad abtiyaashiisa wateen.
Abtiyaashiisaa wateen. Hooyadii waa kala tagteen miya?
Ah, hooyo waa kala- haa.
Waa kana dhibaatada ay leedahay kala taga waaye. Hooyada iyo hooyadiisi iyo asi way kala tageen. Aabbahaaga mar kasta wuxuu ku dhalay, aabbahaaga mar kasta wuu ku dhalay. Hooyayaalka, waalidiinta ilmahoodii yaysan naar u soo jiidin. Hooyooyinka aan la talina, wiilkii uu dhalay ayuu raadinaya aabbahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wiilkiisa hadduu raadinayo lacag uu ka rabaa inay dhaana laga yaaba. Ilaahay ka cabsada. Waalidka wax lacag ha ka raba ama yuusan ka raboonin ama ha dhibaataysnaado, waalidka wuu ku dhalay. Hooyooyinkan dhibaatada jirto waxaa waaye wiilkan anaa kusoo tiibi tacal beeli muxuu u qabtay ee dad dhahaya. Hooyooyin, Ilaahay ka cabsada. Waxa la haysto waqti yar waaye, adduunyo waaye. Life is short, noloshu way gaaban tahay, nolosha way gaaban tahay. Caawaba inaa iska dhimays ma lagu ogo. Haddaba socotid inta ka bacdi dhimeen ma ka waran. Nolosha way gaaban tahay.
Habeenkii ma seexdo walaa wiilkiis.
Habeenkii ma seexdo wiilkiis dartiis. Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey, aabbaha waa kana, waa beriyu jooga, waa ku dac daruufaysan yahay, waa daruufaysan yahay Mukhtaar. Hooyadaa iyo aabbaha waa kala tageen, aabbaha iyo hooyadaa way kala tageen. Hooyadaa ha kusoo koriso ama yaysan kusoo korinin, hooyo hooyo waay, aabbana aabbo waay. Adduun iyo aakhira waa kala weyn tahay. Waa shaqaysataa, nololaa haysataa, adina beri ilmaa dhali doontaa, xaas aa aroosi doontaa. Waxaa laga yaabaa inaad kala tagi doontiin, inaad kala tagtiina laga yaabaa. Haddii aad aabbaha xumaysid, waalidka aa xumaysid, aabbaha dishid, adna ilmahaagii sidii camal le kugu dhaceyso. Ilaahay xaqsooro waay. Marka aabbaha u soo laabo, Ilaahay ka cabso. Walaalkay Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Mudeey.
Weli wuxuu soo geliyey hawada.
Internetka.
Internetka geliyey. Wuxuu soo qoray Mukhtaar Adeerow Abubakar, ma saddexaad malaha, hal magacuu soo qoray.
Mukhtaar Adeerow Muuse, Muuse Kareeb.
Ha, Muuse qoray, Muuse inta kale.
Mukhtaar Muuse Adeerow.
Ha, bis Adeerow ma qoray, Muuse qoray bis.
Mukhtaar Muuse.
Ha, badiyaa lii tusiyey magaca ninka mataqaana magacaan magacaan hadda magac waay adeeg Soomaali waa magacyaal badan yahay.
Walaalayaal, caaswaaldeen ma fiicno, Ilaahay ka laga cabsado. Waxa dhibka wada waalidiinta waaye. Hooyooyinkii aabbayaasha kala tagaaya dhibaatooyin weynaa ku jiro, wax aad iyo aad u xun waaye. Hooyadii aabbaha markay kala tagaan, hooyadii gabadheeda ama wiilkeeda haysato way soo dirdireen eelada, muxuu kuu qabtay, saamu ku yeel. Caas waalideennim waaye.
Soo naas.
Cunugiyaa ku naar tagaayo soo naas nuugaayo. Aa kala tagteen. Walaal, haddaadna maqlaysid, Mukhtaar Muuse Adeerow Abuukar Cali Muudey, Mukhtaar Muuse nin la dhahay hadduu jiro oo aabbihiis aan arkin oo Xamaroo jira la dhahay oo hooyadiis aabbihiis kala tageen, qof kasta oo Mukhtaar Muuse la dhahayo, walaal noo imaw. Qof kasta oo Mukhtaar Muuse la dhahay oo Islii joogo oo aabbihiisna aan helin, walaal isqabo. Aada umahadsantiin, jazaaka Allahu khayr kamaa jaza. Aabe Mukhtaar Muuse Abu Adeerow, aabe Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, aabbihii ugu shidnaa magaalada Muqdisho oo xaalad xun Muqdisho ku haysto oo wiilkiis uu raadinayo. Tan iyo kulan dambe.
Xaafadda ma laba xaafadda.
Xaafadda waa Beri uu degan yahay.
Degmada Hotel.
Degmada Waa Beri.
Maajo.
Maajuu degan yahay. Waa dhibaataysan yahay. Walaalayaal, hala soo caawiyo aabbahan. Kaamirada waxaan u ahay Mukhtaar Guudow. Nabadgelyo.